Walaalada salafiyiinta ah ee jadiidiyiintana la yidhahdo, asalafiya aljadiidiya, ciwaankana almadaakhila aynu ku magacawnay.
Jahliga faafay ee haddana jur'adu heliso, qaar waxa weeye shahaadaad waaweyn sito oo qaarkood ay ku leeyihiin waa yacni dictooraa buu sitaa, ayaa haddana jahligoodu wuxuu gaarsiisan yahay masaa'isha ay talabada siqaarti ay garanayaan inaanu garanayn. Waata culamada qaarkood ay yidhaahdeen, yani shahaadaadkan dictooraaga la yidhaahdo, Sheekh Albaani wuxuu yidhi sida caalimku u qaadan karo ayaa jaahilkuna u qaadan karaa. Maaha ilaaba ilaa inay shahaadadu caddaynayso inuu markaysa ruuxani caalim yahay. Waa jiraan dad badanoo culamo u qaatay, laakiin sida caalimku u qaadan karaa jaahilkuna u qaadan karaa. Dadka qaarkood oo jahligooda aad la yaabayso haddana shahaadaadkaa waaweyn sita ayaa jira. In kunta lacuuban falaa talcab bidiinik. Niyow haddaad ciyaar badantahay, diintaada ha ku ciyaarin, wax kale ku ciyaar. Sidaasay culammadii salafka qaarkood yidhahdeen. Qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Qalbiyadu waa taag daran yihiin waxay tilmaamayaan ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa, xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wakadalika alxadiisu alaakhar, alqalbu ashaddu taqalluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanaha, isaguna waa xadiis haabit ah, qawaahu alalbani. Weligiiba ha akhriyo, lakin taas waa ghuruur. Qofkuna marka waxa weeye sidaa inuu isu macaashsiiyo maaha.